Bile dulqad badani habooga dhayo baraadhiyo nabad bulshadu heshe. Birmade Xasan Sheekh, Birmade Xasan Sheekh, ku doorta baraarug, ku siiya bogaadin. War ku doorta baraarug, ku siiya bogaadin. Wa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankiinu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay islayay federaalka? Birmade Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay, oo Birmade Xasan Sheikh bislayay federaalka. Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay islayay federaalka? Birmade Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay, oo Birmade Xasan Sheikh bislayay federaalka.
Muwaadin Soomaaliya haddii aad tahay, caawa muuqaalka waa inaad sheergaraysaa oo aad like-ta saartaa, saaxiibadaadna gaarsiisaa. Haddii aad intaasi samaynin oo birmada Xasan Sheekh commentiga aad ku soo qorin, muwaadinnimadaada shaki ayaa ku jiro. Soomaaliya toddobaadyada waxay gaartay guulal aad u waaweyn. War fiiri, cunuqabateyntii hubka ayaa laga qaaday Soomaaliya. Soomaaliya deyntii ayaa loo cafiyey. Baabacatooshare iyo cunuga uu dhali doono iyo kii uu sii dhali doono wax deyn ah malula. Caawa waxaa rabnaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in la istaago, in laisdareensiiyo, in soomaalinimada la muujiyo. Calankan aad arkaysaa waa calanka shanta Soomaaliya. Waxaan leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliya, ani waa walwalsanaa, waxaa dhahay lacala haddaa bilyaneer noqoto, Catoosho, deynaa lagu leeyahay, deynta waddanka dhiib amaa lagu dhahay isdhahay. Laakiin maanta waxaawa maqlay war farxad leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deyn cafinta dadaal badan u galay, isla markaana deyntii waddanka Soomaaliya laga cafiyey. Hadda waxaa laha aniga deyn maleewlaa, cunugaa dhali doono deyn malugulaa, kii uu sii dhali doono deyn malugulaa. Adduunka meel walba waa tagi karnaa. Maanta waxaana muwaadiniin Soomaaliyeed oo wax deyn ah lagu lehayn. Hadda ka hor inta deynta nagala cafin, lacagteena qalin gaduuda ku qorna. Hadda kadib ma lagu qoraa qalin gaduud ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu lacag noo sameeyaa, isla markaana aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya waxqabadka uu sameeyey madaxweyne. Wasiirka dhadhamiska dhayladiisa ayaa dhiman. Madaxweyne Soomaali weligay mala kulmin. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii ugu horeeyey deynta marka la cafiyey kadib aan la kulmay, dhayladay isiina inaa noqon doonto waan huwa. In madaxweyne wadani ah aad tahay waa huwa. In dalka Soomaaliya wax badan aad u qabato waa huwa. Aniga kula hadlaya waxaan ahay mustaqbalka xildhibaanka soo socda ee laga soo dooran doono deegaan doorashada Jowhar, caasimada Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aadaa ugu faraxsanahay. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad kabtaada ma ii gasho. Madaxweyne, afartii hore anigoo telefishinada iyo derbiyada kaa fiirsanaya ku dhammaysatay afartaas sano. Wasiirka dhadhamiska wuxuu rabaa inuu kusoo salaamo oo salaa sharafeed uu kaa qaato. Aad iyo aadaana kuu salaamayaa. Madaxtooyada Soomaaliya waa salaamayaa, xildhibaanada qaranka waa salaamayaa, taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan waa salaamayaa, muwaadiniinta Soomaaliyeed waa salaamayaa, dhammaan inta shanta calankan ku wada jirto waa wada salaamaya. Ha joogaana Galmudug, ha joogaana Puntland, ha joogaana Koonfur Galbeed, ha joogaana Hirshabeelle, ha joogaana Jubbaland, ha maqnaadaa dibidda ha jiraan, meel walba ee joogaan shanta Soomaaliya waa salaamay. Salaan kadib, caawa shucuurteyda aad bay u kacsataa. Waxaa la yidhi deentii baa la cafiyey, alxamdulilah baa leeyahay. Aad iyo aadaana ugu faraxsanaa in deynta la cafiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa muwaadinimada inaad muujiso. Qof walba libintiisa waa loo qiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye waa ku salaamay. Commentiga waa inaa lagu soo qoraa dal xureeye. Waxaa leeyahay madaxweyne, Aad iyo aad baa kuu aaminsana. Maalinta lagu doortay ilaa iyo maanta taageerayaashaada ayaa ku jira oo Baaba Catooshare aad iyo aad buu kuu taagan yahay kuna aaminsan yahay. Aniga qof walba oo horumarka dalka ka shaqaynayo waxaan u taaganahay inaan taageero oo aad iyo aad aan u salaamo oo aad iyo aad ugu dhiirigeliyo oo aad iyo aad aan ugu farxo. Caawa waxaa halkaa isoo joojiya waa dareemi kartaa, ama Soomaaliya joog ama ka maqnaaw, meel walba aad caalamka ka joogtid. Caawa waxaan ogaanaa muwaadiniinta Soomaaliyeed Soomaalinimada shanta Soomaaliya sax may ka tahay mase afkay muwaadin ka yihi. Caawa waxaan ogaanaa commentiga waxa lagu soo qori doono. Caawa waxaan ogaanaa Soomaalinimada in la muujin doono. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka Soomaaliya waa dad walaalo ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku lahjad ah. Maanta laga bilaabo in la joojiyo barnaamijka 4.5. Madaxweynaha waa ka codsanaa. Aniga musharax Soomaaliyeeda ahay, waxaa rabaa in meel walba aa ka soo tartami karo. Waxaan codsanaa xildhibaanada Soomaaliya ka codsanaa inay meelmariyaan 4.5 waxlaa in la kansalo, maadaama cunaqabateedtii hubka nagala qaaday, lacagtii deynta nagula nagala cafiyey. Waxaan codsanaa waxay tahay in 4.5 la kansalo, in mustaqbalka uwadkeena iyo kuwa ay dhali lahay mustaqbalkooda laga shaqeeyo, in dalkeena la hormariyo, la dhiso, in wadooyin soo kordhina dhisno, in isbitaalo dhisno, in oo aan dhisno goobo waxbarasho, inaan dhisno goobo dalxiis, inaan dhisno dadkeena waayeelada ah goobo lagu daryeelo. Maanta waxaa jira, madaxweyne, dad badan oo waayeelo ah oo dhibaataysan, roobku do-a, xitaa qaarkood waxay cunaan haysan. Dadkaasoo kale in laga warhaayo, xildhibaanada Soomaaliya inay ka warhaayaan oo ay u istaagaan. Marka dhammaantii waxaa idin leenahay meel walbaa joogtaan, caawa ha lagu soo qoro commentiga birmada Xasan Sheekh. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, caawa laga bilaabo wax deyn ah ma lagu laha, wax cunaqabateen hub ma saarna. Caawa laga bilaabo si xurnimo u hurdaysaa, si fariya u hurdaysaa, si istareex laha u hurdaysaa. Marka waxaa rabnaa dhammaanteen inaan ismuujino, dhiigga biyo ma ahan. Dhammaanteen commentiga lagu soo qoro birmada Xasan Sheekh. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay dad badan oo reer Puntland, anigoo jaaniska ka faa'iidaysanayo oo idhaha Puntland imaan wasiirka dhadhamiska, waxaa leeyahay reer Puntland wasiirka waa soo socdaa, safarkiisa wuu soo socdaa. Deegaano badan ama wadamo kale inaa hore usoo maraa rabaa iyo deegaanada Soomaaliya. Xitaa reer Etoobiya waxaa jira dad badan Etoobiya jooga, kilinka shanaad iyo Jigjiga iyo Xagardheere iyo meelahaas joogo, iyagana waa salaamaya, waan imaan doonaa. Marka waxaa leeyahay reer Puntland dhayladeeda idinkana diyaariya, commentigana caawa reer Puntland dhiigga biyo ma ahan. Kafila Soomaaliyana waxaa leeyahay dhayladeeda meel ku sheega. Aad iyo aad waa idiin salaamaya dhammaantii shanta Soomaaliya. Caawa laga bilaabo wax uqdad ayaa laisku qabin. Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh baa hore u dhahay, annagana waa inaan ku dhaqaaqna.